Kulanti wanaagsan, halkani waa Garaad TV. Qodobada warkana waxaa ugu waaweyn: dowladda Ruushka oo hakisay hub hore ay ugu ballan qaaday dowladda Itoobiya, kuna gacan seertay dalab halis oo Abiy Axmed uu u gudbiyey madaxda waddankaas. Somaliland oo lala ka dhex bilowday Midowda Afrika iyo Madaxweyne Muuse Biixi oo la kulmaya taariikhda markiisi ugu horreysay guddoomiyaha Midowda Afrika. Siciid Cabdulaahi Deni oo Villa Soomaaliya ku eedeeyey inaysan doonaynin in la xalliyo xiisadda Puntland, soona bandhigay hal qorshe oo haddii la fuliyo ay uga tanaasuli doonaan gooni ugoosadka. Xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Farmaajo ee Nabad iyo Nolol oo ku dhawaaqay inay la safan yihiin dowladaha cadowga ku ah Soomaaliya. Haddaba maxay tahay sababtu? Arrin lama filaan ah oo ay bannaanka keeneen ayaan idiin soo gudbin doonaa. Ehelada Sayid Cali Macalin Daa'uud oo banaanbaxyo waaweyn ka dhigay magaalada Muqdisho, kuna hanjabay in haddii la toogto wiilkooda dad badan ay u layn doonaan. Qodobadaas ayaad ku daawan doontaan warka eebaweyne haddii laga helo. Mar kale kulanti wanaagsan, qodobadaas aad daawateen oo faahfaahsan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Hase yeeshe ugu horreyn daawada, waxaan ku xasuusinayaa in haddii lagu joogo waqtiga salaada aad soo gudato waajibaadka alleh, dibna ugu soo laabato daawashada muuqaalka. Aynu ku bilownee, dowladda Ruushka ayaa waxay joojisay hub hore ugu ballan qaaday dowladda Itoobiya, kaasi oo la sheegay in la qorsheynaya in laga soo raro dhinaca magaalada Moscow lana keeno dalka Itoobiya si Itoobiya ay ugu adeegsato laba qorshe. Xukuumadda ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed ayaa hubkan oo ahaa mid aad u culus waxay u dalbatay marka koowaad inay ku qaado duulaanka la sheegay inay ku doonayso qayb ka mid a biyaha Soomaaliya inay ku qabsato, iyo in sidoo kale ay ku weerarto qowmiyadaha gudaha waddankaas dagaalka ka wada ee duulaamada ku qaadaya fariisimaha ciidamada dowladda Itoobiya, xaaladda adag ee halista amni ahna geliyey waddankaas. Hubkan waxaa horey ugu ballan qaaday dowladda Ruushka inay siin doonto Itoobiya, hase yeeshee waxaa la sheegay hadda inay ku gacan sayrtay dalabka Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa, ayna ka baxday ballanqaadka horey u samaysay hal sabab darteed. Xukuumadda Moscow waxaa la sheegay in ay xiriir toosa la samaysay madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, lagana wada hadlay khatarta Itoobiya ay ku tahay gobolka iyo sida xiisadaha ay u abuureyso iyo sida dowladda federaalka Soomaaliya go-aankeeda ku aadan xadgudubka dowladda Itoobiya uu yahay, taasi oo keentay in dowladda Ruushku ay dib ugu laabato qorshaha ay ku taageeraysay xukuumadda Addis Ababa. Horey markii ay bilaabatay xiisadda Soomaaliya iyo Itoobiya 1dii bishii koowaad sannadan 2024-ka kadib, waxaa xukuumadda Moscow diyaarado dagaal ay kasoo iibisay dowladda Itoobiya kadib dhaqaale Imaaraadka Carabtu uu ugu daaqay xukuumadda Addis Ababa. Dhanka kale, dowladda Ruushka ayaa waxay tahay mid dano badan kale qaaradda Afrika, kuna howlan xoojinta xiriirka siyaasadeed ee dowladaha Afrika kala dhexeeya. Dhammaan wadamada Afrikana waxaa arrinta xiisadan ku aadan ay kula safan yihiin dowladda Soomaaliya, taasi oo loo arkay inay tahay qodob kale oo ku qasabtay xukuumadda Moscow in ay dib uga gurato taageeradeeda dowladda Itoobiya. Waa garabkii ugu dambeeyey ay ku tashanaysay xukuumadda ra-iisul wasaare Abiy Axmed dhanka dowladda Ruushka iyo madaxweyne Putin oo mar kale hogaanka dalka Ruushka kusoo laabtay oo gebi ahaanba soo afjaray qorshaha Addis Ababa. Dhanka kale, kulamo dhex maray madaxda Raashiya iyo sidoo kale Shiinaha ayaa lagu soo hadal qaaday arrimo ku aadan qaaradda Afrika oo labadan wadan si weyn ay u danaynayaan inay ku xoogeystaan islamarkaana ay kaga gacan sarreeyaan dowlada Maraykanku uu ka mid yahay. Soomaaliya ayaa la istusay inay tahay goob muhiim u ah oo istiraatiiji ah. Labada wadanna waxay bilaabayaan inay ka wada raadiyaan sidii saldhigyo military looga siin lahaa gudaha Soomaaliya, xilli saldhigyo ay ku leeyihiin dhinaca dalka Jabuuti. Arrintaas waxaa dhanka kale ay taageerada Raashiya iyo Shiinaha usii xoojin kartaa dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama xilligan loolanka qaaradda Afrika Soomaaliya ubuc muhiim ay u tahay, dhammaan dowladuhuna ay u kala ordayaan sidii ay u xoojin lahaayeen inay gacanta ku dhigaan xiriirka dowladda federaalka oo marnaba aysan luminin. Dhanka kale, xogaha ku aadan xiisadda Itoobiya iyo Soomaaliya waxa ay sheegayaan in dowladda Imaaraadku ay u ballan qaaday xukuumadda Itoobiya inay ka taageeri doonto qorshayaal badan, kuwaasi oo ay iskaga fududeyn karto ciriiriga diblomaasiyadeeda ay ku gashay qorshaheeda dhulboobka ee Soomaaliya ay isku dayday inay ka samayso. Xukuumadda Abu Dhabi ayaa sida la sheegay waxaa ra-iisul wasaare Abiy Axmed hoggaankeedu ay kula hadleen qadka taleefanka, iyadoo loo soo jeediyey in laga xaliyo xiisadaha gudaha waddankiisa ka jira, islamarkaana dhaqaalo fara badan Imaaraadku ay ku bixin doonaan sidii qowmiyadaha loo dejin lahaa loona bilaabi lahaa wadahadallo la iskugu keenayo hoggaanka qowmiyadaha iyo madaxda dowladda Itoobiya, si ugu horreyn xiisadaha gudaha waddanka Itoobiya ka kacsan loo dejiyo. Abiy Axmed ayaa la sheegay arrintaas in uu aqbalay, hase yeeshee uu ku xiray shuruud ah inaysan wada fulin karin dowladdiisu qorshayaasha ay wataan qowmiyadaha dagaalamaya.
Ma cadda in dhankooda qowmiyaduhu ay aqbali doonaan in xilligan wadahadal ay la galaan ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, xilli intii uu ka dili lahaa uu ka dilay, haddana iyagu ay u muuqdaan kuwo gacan sarreeya oo haddii dagaalku uu sii socdo ku awood badnaan karaa in hogaanku iskaga cararo ra-iisul wasaare Abiy Axmed. Qaybo ka mid ah caasimadda dalka Itoobiya ayayna hadda awood u yeesheen jabhadaha qaarkood inay ka dagaalamaan. Si kastaba, xaaladda Itoobiya waa mid allow sahal ah, waxaana maalinba maalinta ka dambaysa ay tahay mid kasii daraysa, iyadoo dhanka kale maalinba maalinta xigta ay soo xirmayaan albaabada siyaasadeed ee xukuumadda Addis Ababa iyo xiriirka ay la leedahay dowladaha kale ee caalamka, sababo la xiriira qorshaheeda dhulboobka, xiisadaha ay ka abuureyso gobolka iyo guuldarooyinka diblomaasiyadeed ee ay xambaarsatay oo hoos u dhigay sumcaddii Itoobiya ay ku lahayd dowladaha kale ee caalamka. Arrin kale oo si weyn loogu dhaliilay xukuumadda Addis Ababa waxay tahay in ay bilowday beegsiga saraakiil iyo shakhsiyaad caan ah, kuwaasoo Abiy Axmed uu ka dalbaday inay hoggaanku u qabtaan ciidamadiisa oo duulaamada uu gudaha iyo dibadda qorsheynayo inuu ka fuliyaba iyagoo ay daadihiyaan, kadib markay kasoo horjeesteenna sidaas ayaa lagu xasuuqay qaarkood. Hadda Qaramada Midoobey iyo Midowda Yurub waxay ka wada shaqeynayaan cunaqabateyno dhinaca hubka ah oo la saaray Itoobiya kadib xayiraadaha dhinaca socdaalka ah ee lagu soo rogay waddankaas, waxaana taas haddii ay suurto gasho Itoobiya ay ka dhigi doontaa waddan go'doon siyaasadeed gala, islamarkaana waxay gelin kartaa burbur ka daran amaba la mid ah kan ay kasoo baxday Soomaaliya oo muddo 30 sano ka badan la daaladhacaysay sidii dib ay ugu soo kaban lahayd. Qaybihii hore ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Somaliland ayaa ololo ballaaran waxay ka dhex bilowday Midowda Afrika, iyadoo aqoonsi ka raadinaysa dalalka ururkan ku jira iyo madaxda ururka intaba. Xogaha aynu helayna ayaa xaqiijinaya in wafdi culus oo ka socda Somaliland ay 23-ka bishan May magaalada Addis Ababa kula kulmayaan taariikhda markii ugu horreysay guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed. Wafdigaasi uu hogaaminayo madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, kadib markii arrintaas ay ka caawisay dowladda Itoobiya. Wafdiga ayaa toos waxay u doonayaan inay qadiyadda Somaliland ugala hadlaan guddoomiyaha Midowda Afrika, islamarkaana ay u bilaabaan wadahadallo ay Midowda Afrika ugu bandhigayaan in aqoonsi la siiyo Somaliland loona ictiraafo inay ka go-aan Soomaaliya inteeda kale. Itoobiya ayaa la sheegay arrintan inay sidoo kale dabada ka riixayso. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa sidoo kale Midowda Afrika wuxuu kala hadlayaa heshiiska badda ee uu la galay ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya Abiy Axmed, walow Midowda Afrika horey uu caddeeyey mowqifkiisa arrintaas ku aadan, taasoo ah inaysan aqbalaynin marnaba faragelin qaawan oo lagu sameeyo madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Haddana arrintan waxaa lagu wadaa in Biixi uu hordhigo Midowda Afrika oo su-aale laga weydiiyo. Xogaha aynu helna ayaa tilmaamaya in kulanka Biixi kadib haddana madaxweynaha Midowda Afrika uu la kulmi doono madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale waxaa kulan gooni ah la filayaa inuu la qaato ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya, iyadoo arrintan hadalhayn aada u badan ay ka abuurtay deegaanada Somaliland. Kulanka dhacaya 23-ka bishan ayaa noqonaya markii ugu horreysay taariikhda ee Somaliland toos ay ula fadhiisato hogaamiyaha Midowda Afrika haddii ay u suurto gasho Biixi qorshaha uu wado. Xogaha kalena waxay intaasi kusii darayaan in sidoo kale madaxweyne Biixi uu kulamo la qaadan doono inta uu ku sugan yahay Addis Ababa Abiy Axmed iyo xubno kale oo muhiim ah. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo dhan walba Somaliland fashiliyey tan iyo intii xukunku la wareegay ayaa hadda waxaa keliya awooddiisa iskugu geynaya waxay tahay arrimaha dibadda, isagoo intii xukunka waayey dowlado badan xiriir diblomaasiyadeed la samaystay, kuwaas oo ay ka mid yihiin Taiwan, Kenya, Itoobiya iyo kuwo kale. Waxaana lagu tilmaamay in hadda xiriirkaas uu samaystay uu ka faa'iideysan kari waayey oo ay waxba uga tari weysay arrinta ku aadan heshiiska uu la galay Muuse Biixi ra-iisul wasaaraha dowladda Itoobiya. Si weyn ayaa isha loogu wada hayaa kulamada la filayo inay ku dhex maraan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya madaxweynaha Somaliland iyo sidoo kale guddoomiyaha Midowda Afrika Muuse Faki Mohamed. Qaybihii dhexe ee warka Garaad TV ayaa daawanaysaan. Siciid Cabdulaahi Deni, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland, ayaa eedeyn culus wuxuu u jeediyey madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, waxaana uu sheegay in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo saaxiibadiisu aysan dooneynin in la xaliyo xiisada kala dhexeysa dowlad goboleedka Puntland, iyadoo dhanka kale maamulkiisu uu soo bandhigay qorshe haddii la fuliyo ay uga tanaasuli doonaan gooni ugoosadka. Sida xoguhu ay tibaaxayaan, kulamo ka dhacay magaalada Garoowe ee caasimada dowlad goboleedka Puntland oo dhex maray xubno safiire ah oo ka socda dalalka caalamka iyo Siciid Cabdulaahi Deni ayuu arrintan kusoo hadal qaaday, waxaana uu sheegay inay u diyaarsan tahay dowlad goboleedka Puntland.
In la xaliyo wax walba oo tabasho ah oo ay ka qabtay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, ayna xitaa diyaar u ahaayeen inay ka qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka. Hase yeeshee, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud shirkaas isagoo hab deg deg ah uu u qabsaday, iyada oo Puntland arrinteeda aan la xalin, islamarkaana aysan ku qancin inay ka qayb galaan shirka Golaha Wadatashiga Qaranka si arrinta siyaasadeed ee masiiriga ah looga doodayo dhankooda ay qayb uga noqdaan. Siciid Cabdulaahi Deni waxaa kulanka uu kusoo bandhigay in xiriirka labada dhinac uu ka hagaagi layahay dhinaca dowladda federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna wax walba ay u gebangebaysan yihiin. Dhanka kale, wasiirka wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Puntland, Maxamuud Caydiid Dirir, oo waraysi gaara bixiyey ayaa ka hadlay arrimo ku aadan kulanka Golaha Wadatashiga Qaranka ee socda iyo sababta Puntland ay fadhigan kaga maqan tahay. Wasiirku waxa ugu horeyntii weerar afka ku qaaday madaxda dowladda federaalka ee Madaxweyne Xasan Sheekh uu hogaamiyo, isagoo ku eedeeyey in ay gacan bidaxayn wadaan. Sidoo kale wuxuu soo hadal qaaday shirka Muqdisho ee Golaha Wadatashiga Qaranka, wuxuuna tilmaamay in aysan wax natiijaha kasoo bixi doonin sida hadalka uu dhigay. Waxaa kale uu intaasi ku daray in ay doonayaan in marka hore la qabto wadahadallo dhab ah oo lagu dhammeeyo khilaafka xilligan ka dhex xaloosan dowladda federaalka iyo dowlad goboleedka Puntland, si looga gudbo xaaladaha adag ee taagan, kadibna la iskugu yimaado shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo lagu gorfeeyo arrimaha masiiriga ah. Annagu waxaan taagannahay si caafimaad qabtaha loo hadlo, wadaadada xaggaas joogana waxay rabaan wax lala cararayo oo dadka kale aan loo ogolayn, ayuu ku yiri hadalkiisa. Maxamuud Caydiid waxaa hoosta uu ka xariiqay inaysan qusaynin dhammaan qodobada kasoo bixi doona shirka Golaha Wadatashiga Qaranka ee Muqdisho loo joogo. Waxa uu bannaanka keenay inay ogol yihiin wadahadal iyo in si dhab ah la iskugu yimaado, islamarkaana tanaasulaad la isku muujiyo, madaxda dowladda federaalkase arrintaas laga la'yahay. Toddobaadyadii lasoo dhaafay waxaa socday qorshe ah in ay beesha caalamku ka shaqaynayso in kahor shirka Golaha Wadatashiga Qaranka la isku keeno Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Siciid Cabdulaahi Deni, si ay uga wada xaajoodaan arrimaha dhex yaala labada dhinac, loona xaliyo tabashadooda, kadibna shirka Golaha Wadatashiga Qaranka sidaas lagu galo oo Siciid Cabdulaahi Deni uu ka qayb galo. Xogaha qaar ayaa tibaaxaya in Madaxweyne Xasan Sheekh uu dalbaday in dib loogu dhigo la kulanka iyo wadahadalada Siciid Cabdulaahi Deni, maadaama uu aaminsan yahay in waqti dheer ay qaadan karaan, lana soo hormariyo shirka Golaha Wadatashiga Qaranka oo horey u baaqday 20kii bishii horena qorshuu ahaa inuu qabsoomo. Shirka Golaha Wadatashiga Qaranka arrinta ugu badan ee dooda xasaasiga laga leeyahay waa doorashada maamul goboleedyada, maadaama Deni isaga aysan qusayna. Sababtaas ayaa la sheegay dowladdu inay dib iskaga dhigtay. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa doonaya in Siciid Deni uusan ka carqaladeyn qorshaha daadejinta wax kabeddelka iyo dhammaystirka dastuurka dowladda federaalka Soomaaliya oo afarta cutub ee ugu horeysa qalinka lagu duugay, haddana la sugayo 11-ka cutub marka baarlamaanku fasax ay kasoo laabtaan in lasii amba qaado, sida ugu dhaqsiyaha badanna loo meel mariyo. Arrinta doorashooyinka ayaa ah qodobka ugu xiisaha badan ee laga wada sugayo Golaha Wadatashiga Qaranka warmurtiyeedka ay soo saari doonaan goordhow oo lasoo gebangabeynayo shirka Golaha Wadatashiga, islamarkaana war rasmi uu kasoo bixi doono. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud laba daran mid dooro ayuu dhexda u galay: waa inuu muddo kordhin 2 sano ah ama doorashooyin furan u ogolaado madaxda maamul goboleedyada, ama inuu ku waayo xiriirka kala dhexeeya oo ay dhankooda colaadin ku wajahaan. Garaatiif ayaa daawanaysaan. Xisbiga madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa weerar culus waxay ku qaadeen madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, waxaana ay ku eedeeyeen in siyaasadda arrimaha dibadda ku-tagrifal weyn uu ku sameeyey, islamarkaana uu colaadiyey dowladihii saaxiibada dhow la ahaa dowladdii madaxweyne Farmaajo ay u arkaan in danaha ugu badan ay u hayeen Soomaaliya, taa beddelkeedana uu soo dhaweystay dowlado ay sheegeen in halis ay ku yihiin dowladnimada iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaa sidoo kale ay tilmaameen in iyagu halkooda ay ka taagan yihiin siyaasadda oo weli ay saaxiib u arkaan lana safan yihiin dowladihii waqtigoodii saaxiibada ay la ahaayeen Soomaaliya ee qaarkood hadda siyaasadda dibadda laga dhigay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay sidoo kale ku eedeeyaan in intii talada Farmaajo uu joogay dagaal siyaasadeed oo culus oo dhinaca dibadda ah uu la galay. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, agaasimihii hore hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed NISA, oo qoraallo isdaba jooga arrimaha siyaasadda ee waddanka bilaabay inuu ka qoro, ayaa qoraal uu kasoo daabacay arrimaha dibadda waxa uu ku yiri: Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu xukunka kusoo laabtay iyadoo siyaasadda arrimaha dibadda ay saldhigatay, dalkuna uu kala yeeshay saaxiibo dhab ah, cadow laga hortegayo iyo qaar dana isdhaafsi yaryar ayna dhex maraan. Waxaa isku faham Iyo isku dareen noqday dowladdii iyo shacabkii. 2 sano kadib, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ka fogaaday saaxiibadii dhabta ahaa, wuxuu u gacan galay cadowgii la iska ilaalinayay. Wuxuu soo gaaray hadda meel ay cadowgii ka dareereen marka ay qodax badan u aaseen kadib. Saaxiibadii dhabta ahaa waxay tuseen inay dadka iyo dalka mar walba garab taagan yihiin. Soo xasuuso sidii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu weerari jiray Eritrea iyo sida hadda saaxiib dhow ay ugu yihiin. Siyaasadda arrimaha dibadda ee ku dhisneed dan qaran wuxuu u rogay madaxweynaha xiriir qofeed oo dana shakhsiyadeed lagu maamuuso. Fahad Yaasiin Xaaji Daahir waxaa qoraalkiisa uu ku sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya markii bannaanka uu ka joogay siyaasadda uu si joogto ah ula dareen ahaa ulana safnaa dowladaha cadowga ku ah dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ficil iyo fagaarana intaba uu si toos ugu garab siiyey. Maanta ha ogaado madaxweynaha, hadday dal shisheeye ah danaha qaranka dartiis iskugu dhacaan, inaan garab u nahay. Sababtuna waxay tahay dowladaha adduunka sidii ay nagu kala qaybsanaayeen shalay bay maantana noo kala yihiin, ayuu ku yidhi hadalkiisa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Arrintan ayaa hadalhayn badan abuurtay, waxaana ay muujinaysaa in qolo walba ciddii dan ay u aragto siyaasadeeda ay la hoos tagto. Maxamed Cabdulaahi Farmaajihii saaxiibadiisa horena waxay aaminsan yihiin in dowladihii iyagu xiriirka wanaagsan ay la lahaayeen ay yihiin kuwa danaha u haya dowladda Soomaaliya, halka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo in saaxiibo cusub uu abuurto, daaqadana ka tuuro qaar ka mid ah saaxiibadii dowladdii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ay Villa Soomaaliya aaminsan tahay in wax dana ah aysan waddanka u haynin. Weli Garaad TV ayaa daawanaysaan. Banaanbaxyo waaweyn ayay magaalada Muqdisho ee caasimada dalka ka dhigeen ehelada Sayid Cali Macalin Daa-uud oo shalay xukun dil ay ku riday maxkamadda racfaanka gobolka Banaadir, kadib maxkamadda gobolka Banaadir oo iyaduna horey dil noocaasi oo kalea ugu xukuntay. Sayid Cali Macalin Daa-uud oo waqti badan uu qaatay kiiskiisa ayaa ugu dambeyntii maxkamadda racfaanku shalay soo gabagabaysay, xukunkaasna ku riday. Waxaana maanta qabsoomay dibadbax eheladiisu ay dhigeen, kuwaasi oo ka caraysan xukunka maxkamadda, sheegayna in labada maxkamadoodba baadil ay isku raaceen. Dibadbaxayaasha ayaa waxay ku dhawaaqayeen in haddii la toogto Sayid Cali Macalin Daa-uud ay dad badan u leyn doonaan iyo in ay samayn doonaan tillaabooyin halis ah, kuwaasi oo ay ugu aargudi doonaan. Waxa ay ka dalbadeen dowladda federaalka Soomaaliya madaxdeeda inaan arrintaas lagu degdegin, kiiskanna dib loogu laabto, maadaama sida ay aaminsan yihiin Sayid Cali Macalin Daa-uud uusan lahayn xukun dil ah oo aysan jirin cid caddayn ku haysa. Si kastaba, fadhiyo badan oo loo fadhiistay kiiska Sayid Cali Macalin Daa-uud kadib, waxaa ugu dambeyntii labada maxkamadoodba isku raaceen in xukunkiisu yahay dil toogasha oo ah qisaasta haweeneydii uu qabay, Allah u naxariistee, Luul Cabdicasiis, oo la sheegay dab isagu uu daaray inay ku geeriyootay. Sida uu qirtayna wuxuu ku dooday in dabka isagu uusan ku gubin, hase yeeshee uu isagu dabka guriga ku daaray. Lama oga sida kiiskan uu ku dambeyn doono, hase yeeshee waxaa laga wada dhar sugayaa haddii la aqbali doono racfaanka kale, haddii la aqbali doono maxkamadda sare ay sheegeen qareenadiisu in dacwadiisa ay u wareejin doonaan, iyo haddii lagu adkaysan doono in labadan maxkamadood lagu go'aan qaato oo xukunkaas dilka ah lagu fuliyo. Guud ahaan intaas ayaan kusoo gabagabaynaya wararkii ugu dambeeyay arrimaha siyaasadda. Daawad, hadday tahay markii ugu horreysay ee channelka soo booqata, nagu soo biir, subscribe dhow, sii share garaa, saaxiibo badan si uu gaaro. Tan iyo kulanti dambe, ammaana Allah.